Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatahay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biir fadlan oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-tina si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin daawadayaal, waad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa warbixinteennan waxaa idinkaga hayaa Caynaba iyo sidoo kaleeto wararka magaalada Muqdisho, ama si kale markaan u dhigo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee Muqdisho ka soconayo ama Soomaaliya qeybaheeda kale. Haddaba waxaanse ku hormarayaa dagaalka Caynaba iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanayo. Iyo sidoo kale Caynaba ma aha, raali noqda, waa Oog daawadayaal, wararka ka imaanayo iyo ciidanka isku horfadhiyo labada dhinac ayaan daawada ku hormaraya.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaari, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan update idinka siiyo ama warbixin ciidamada Og isku hor fadhiya, maleeshiyaadkii SNM iyo ciidamadii xaqudirka SSC oo Og isku hor fadhiya, ciidamadii SSC oo waxa weeye soo durkay oo kulaalaya magaalada Oog, 2 kilomitirna u jira, madaaficna ku asqeeyay magaalada Oog. Taasaan rabaa inaan isul taago. Iyo sidoo kale Muuse Biixi oo Oog xalay waxa weye dhuumaalaysi ku yimid, si dhuumaalaysa intuu ku yimid haddana waxa weeye dhuuntay oo si hoose u baxay. Taana waa isul taagahayaa. Sidoo kale nimankii Idoor ahaa jabka gaadhay xumidiisa ilaa maanta hay-adda ICRC meel kasta ayay waxaweye meydkooda kasoo ururinaysaa. Meydkooda dhurwaagii waxa weye lugyaraha intuu ka dhargey yuu waxa weeye dhurwaagii baa ka dhargoo dhammayn waaye. Meydkoodii iyo maxaabiistoodiiba maalinba maalinta ka dambaysa way isa soo taraysaa. Maanta u dambeysay hay-adda Laanqeyrta Cas, Red Cross, meedad ayay keentay magaalada Laascaanood. Taasaa rabaa inaan ka hadlo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Muuse Biixi oo raba inuu Hargeysa ka cararo oo uu isku dhiibo Ismaaciil Uraag, Ismaaciil Cumar Geele inuu isku dhiibuu rabaa. Waayo, inuu Ismaaciil isku dhiibo waxaa keenaysa, waa daawanaysaan xildhibaanadii baarlamaanka Somaliland siday u hadlayeen, muxuu Abwaanlaab Saalax iyo Maxamed Abiib iyo say u hadlayeen waad maqlayseen. Marka ninkaasi fadhi uma yaallo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Cabdiraxmaan Ciro. Ninkaa waxa weeye laabta muxuu ahaa dhakada xabxabkaale oo loo diray Gacan Libaax. Gacan Libaax taliya oo fareen, waxaan leeyahay ninkaa lugaha xabad kaga dhac, lugaha xabad kaga dhufo. Waayo, ninkaasi nin damiir leh ma aha. Waa ninka aad dartii waxa weeye ayada u gasheen, haddana raba waxa weye inuu Muuse waxa weeye ka ergeeyo. Taana waa isul taagahaya. Iyo SSC oo dhisantay, aroos iyo damaashaad iyo barwaaqo SSC oo gashay. Arooskii ugu horreeyey maanta gabadhii wiilkiisa calmaday waxaa goobjoog ka ahaa Madaxweyne Firdhiye ayaa goobjoog ka ahaa. Arooskaas yaa ka qiimo badan? Gabadhaasi waxaa bixiyey Madaxweyne Firdhiye. Taana waa isul taagahayaa. Nabadgelyada iyo deganaanta iyo hay-adda isgaarsiinta Goolis dibudhiska ay ka wado dhismooyinka argixisada SNM madaafiicda ay ku dumiyeen. Muuqaalka ha la share gareeyo, page-kana follow ha la dhaho, like-tana ha la saaro, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada ikhyaaray. Maleeshiyaadkii Muuse Biixi oo hub waxa weeye ka helay Ismaaciil Uraag, hub Ismaaciil Uraag ka helay, taana waa isu taagahayaa. Iyo ciidamadii SSC oo Oog waxa weeye kulaalaya, 2 kilomitir bay oogu jiraan, 2 kilomitir. Ciidamadaasi, ciidamada SSC waxay ka hortagayaan in waxa weeye la isku dagaalo deegaanka SSC dhexdiisa. Hadda waxaa la rabaa khasaaruhu haddii waxa weeye khasaara dhacayo oo maato qaxayso oo shacab qaxayo oo hoyooyin guryo lagu duminayo, inay noqdaan nimankaa dulmiga wada, nimankaa Isaaq ee dulmiga wada. Ileen meesha laba reer baa isku haya, Harti iyo Isaaq baa isku haya. Harti dhulkiisi buu haystaa, reer duulaan kuma aha, laakiin niman Isaaq la yidhaahdo ayaa waxay rabaan inay u dowladeeyaan. Nimankana waxay dowladnimadiina ma rabnee adeero, waxa weeye guryihiina ka dowladeeya. Ciidamadii markii SSC waxay dul fadhiyaan caawa, waxay kulaalayaan magaalada Oog. 2 kilomitir, 2 kilomitir ayay magaalada Oogu jiraan. Waxayna madaafiic ku asqeeyeen jiidda hore. Waxa weye maleeshiyaadka Muuse Biixi isku urursanayaan, maleeshiyaadka Muuse Biixi. Ilaan Muuse wuu jabay, waad arkayseen baabuurta uu soo kaxaysay waa Isuzu iyo FSR iyo waa baabuurta caadiga waxa weeye ay kambaniyada sharaabka ku qaadaan ee buskudka lagu qaaday iyo bariiska. Jagac jagac buu soo gatay. Ilaa hadda waxa weeye baabuurta ay soo bandhigayaan bas muxuu ahaayey BMyo iyo taangiyo iyo suugag iyo transate, wax tignika ama ku aragteen? No.
Baabuur Isuzu iyo FSR laysdaba safi waan arkahay oo Calibaaba laga soo gaday. Waxaasina wax macno leh maa. Waa baabuurta waxa weeye biyaha waxa weeye bilantee warshaduhu sifeeyeen, dukaamada u geeya, kuwaasay waxa weye tignika ka dhigayaan. Taasi waxay kutusaysaa inay jabeen. Marka istiraatiijiyadda ciidamada SSC ay dejiyeen waxa weeye saacaddan laga bilaabo dhul SSC, deegaan SSC inaan lagu dhex dagaalamin, si waxa weeye khasaaraha shacabka SSC u yaraado oo tiilaas caano door hore ka dhacday oo kale aysan u dhicin. Waxay go'aan ku gaadheen in Oog iyo wixii ka shisheeya iyo Caynabo iyo Burco lagu dhex dagaalo. Haddii waxa weeye maanta qaxayso, haddii ay maanta waxa weeye baaba'ayso, inay noqoto maatada beesha Isaaq maatadiisa inay baaba'do. Taasi waa istiraatiijiyad cusub, waayo nimankaa Harti dulmi kuma socdaan, waxaa dulmi ku Isaaqow idinkaa dulmi ku socdo. Marka istiraatiijiyadda ay degeen ciidamada waan soo dhaweyneynaa. Ciidamadu waxay madaafiic maanta ilaa xalay la beegsadeen furiimaha hore waxa weeye maleeshiyaadka Muuse Biixi ay magaalada oo ka fadhiyaan, ay ka fadhiyaan ayay BM la beegsadeen. Ilaa ciidamada waa ciidamada madaafiicays. Ilaa hadda waxa weeye maleeshiyaadkii SNM hal madfuuc ay soo rideen lama arag. Taasi waxay kutusaysaa hubla-aanta haysata, hubla-aanta haysata ee waxa weeye Daraawiishay hala diyaargaroobo, jamaahiiray hala diyaargaroobo, difaaca ha la adkeeyo. Tirada ugu badanna waxa weeye ciidamaha Og hala geeyo, meel kasta waxa weeye ciidamaha la dhigo. Waayo nimankani hadda inay yaro midoobeen baad moodaa, way kululaadeen. Xurgufyihii dhexdooda inay waxay isku dayayaan inay boogihii yaraay dhexdooda inay dadaan bay isku dayayaan, ay waxa weeye qabyaalo darteed u midoobaan. Ilaan inaysan qaran ahayn waad garan kartaa. Isaaqow midooba, Isaaqow wixii xurgufo dhexdeena waxa weeye xabaala, Isaaqow aan Dhulbahanto u midoowno, Isaaqow waxa weeye Daarood baa nagu soo duulay. Inay qabiil yihiin saasaad ku garanaysaa, aysan marka horeba qaran ahayn. Marka ciidamada maanta horumaray ka sameeyeen, waxayna burburiyeen qabaalle iyo ilaan hub laga burburiye maanta ma haystaan maleeshiyaadka Muuse Biixi. Madaafiicda ee halgamayaasha SSC ay oo ku garaaceen waxaa diga lagaga dhigay wixii waxa weeye qabaal iyo Isuzu maleeshiyaadka Muuse Biixi ay haysteen, waxa dhulkaa lala simay. Halkaa waxaan kaga baxayaa ciidamada isku hor fadhiya magaalada Oog. Waxaan u gelayaa nimankan SNM inay gun yihiin. Waxaad ku garan kartaa inay waxay bilaabeen maxaabiist inay laayaan bay bilaabeen. Durbo waxay soo gaadhaysa muxuu ahaa halgamaa Cabdulmudalib inay dileen. Ma oga miya Isaaqo? Ma ogidiin miya in waxa weeye 1000 nin oo maxaabiista laydinka hayo, 300 oo dhaawaca iyo 700 oo maxaabiista in laydinka hayo? Ma ogidiin miya? Oo niman yahow waxa isku fala, niman yahow waxa isku fala. Xeer xun ha bilaabina. Xeer xun horay baad ugu dhaqmayseen, laakiin sida waxa weeye Daraawiish idinla dhaqantay haddaad u dhaqmi weydaan, annaguna waxa weeye kuwaan layna waan haysanaa, kuwa aan layno oo aan ka jarna waan haysanaa. Weliba tirada ugu badan baan idinka haynaa. Annagu maxabiis ba nagama haysaan, afarta wiil aad naga haysaan sida Cabdulmudalib oo aad disheen iyo saddexda ka hadhay waanu ka samri karnaa, laakiin kunkaaba waxa weye kurka aan ka jaraynaa haddii aad waxa weeye maxaabiista xeerarka maxaabiista kula dhaqmi weydaan oo aad daryeeli weydaan oo aad dhaawac aad daweyn weydaan. Meeshaan ka jarayna waan naqaanaa. Idinkay idinka jaran tahay, idinka ayay idinka jaran tahay. Halkaa waxaa kaga baxayaa maxbuus Cabdulmudalib halgamaaga oo ay waxa weeye argixisada SNM ay ku dileen magaalada Hargeysa. Halkaasay maraysaa. Isaaq baana la yidhaahdaa, dhaqan baan leenahay, fan baan curinaa. Fan haddaad curisaan, fan waxaa curiya dad dhaqanlaa curiyo, waxa weeye xeerarka dagaalkii iyo yaqaana ayaa fan curiya. Halkaasi waxaa ka caddaatay inaad jareer tihiin idinkii waxa weeye gabooyada inayna kala duwaneen baa halka ka caddaatay. Idinkii iyo gabaaweynta inaad same tihiin baa ka caddaatay. Halkaa waxaa kaga baxa marka nimanka gunta ee maxabiista iyo dhaawaca ay hayaan laynayaan halkaa kaga baxaya. Dhaqan Soomaali iyo dhaqan Muslim iyo dhaqan waxa weeye caalamiya baan xerinayn. Halkaa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u gelayaa ninkii Muuse ahaa, Muuse Saamiri. Meel uu qabtuu garan laayahay, meel uu qabto ayuu garan laayay. Canaasiirtii ugu badnayd ba gudaha kaga kacday, canaasiirtii ugu badnayd. Waxaan arkayay baarlamaan kusheegiisii oo afka furtoo mayga wada qaata. Maxamed Abiib miyaa la yidhahdaa wiilka ninkaa lejon weeye Maxamed Abiib? Ninkaa waxa weeye Soomaali Midnimaa ka soo dhadhamaysa dhuuxiisa, midnimo. Markaan hadalkiisa dhegaystay, midnimaa ninkaa ka soo dhadhamaysa. Ninkaa waan dhegaystay. Sidoo kale Abwaan Laab Saalax. Marka waa lagu kacay ninkaas, ninkaasi waa lagu kacay. Ha lagu wada ninkaa. Ninkaa waxa weeye cadaadinta lagu hayo ha lagu wado. Ninkaa waa ninka waxa weye Soomaali kala geeyey, Somalilandini waxa weeye kala geeyey. Haddana waxa weeye Dhulbahante Daarood buu idinka tashtay. Isaaq laan wixii la odhan jiray lama arki doono Muuse hadduu sii joogo. Annagu haddii aan nahay beesha Daarood, waxaan keliya ogol lahay SSC iyo Isaaq laan isku garab yaalo oo nabad waxa weye si nabada iskugu barbarnool waan ogol lahay, wayna naga suurowdaa. Laakiin nagama suuroobayso Isaaq baa waxa weeye Daraawiish u dowladaynaya oo SSC u dowladaynaya. No, waa habeenka xalay ahaa uu tegey. Marka ninkaasi iska qabta. Isaaq laan nabada haddaad rabtaan iyo Isaaq nabad ku wada nool, Muuse Bixi iska qabta, Muuse Bixi iska qabta. Halkaa waxaan uga baxayaa nimanka xildhibaanada ee badheeray ee taliskaa dhacaya, rejiimkaa dhacaya ku dhaatay ee waxa weeye caloosha kaga tuntay baan uga baxaya. Waxaan u gelayaa, waxa ay soo gaadhaysaa ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa. Cabdiraxmaan Ciro marka horeba waxa weeye waa shaar u isticmaala Muuse Biixi. Ninkaa waxa weeye dhakada xabxabkaa leh. Waxaan maqlay in loo diray Gacan Libaax, taliya oo fureen in loo diray. Baaq maan taliya oo fureen oo halka kaaga soo jeedinaya. Erga aad ninkaa ka yeeli karta ma jiro, erga aad ninkaa ka yeeli karta ma jiro. Ma odayaasha beesha Garxajis miyuu Cabdiraxmaan Ciro ka qiimo badan yahay? Ninka aad waxa weeye ayda u gashay ee qabowga u jiifto, ee dhaxanta waxa weye u jiifto, ee qoraxda kuugu dilayso, waa inaad isaga madaxweyne ka dhigto, waa inaad isaga madaxweyne ka dhigta. Ninkiibaa waxa weeye erge ahaan lagugu soo diraya. Ninkaasi wax ergood ka yeeli karta ma laha, caqli male, siyaasi ma aha, dantii ma yaqaano. Maanta waxay ahayd hadduusan waxa weeye cod kugu biirinayn jabhadda, hadduusan cod ku taageerayn, inuu waxay ahayd afkiisa ka haystay ahayd. Mayga uu taagan yahay 24 saac iyo sawirada uu la soo gelayo Muuse Macangag inuu jabhadda ka haystay ahayd iyo dadkaa dulman ee masaakiinta. Marka taliya oo foreen iyo saraakiisha ku xigta ee jabhadda Dulmidiid ee buurta Gacan Libaax saaran, waxaan ka codsanayaa ninkaa inaan wax ergaa laga aqbalin. Cabdiraxmaan Ciri weliba ninkaasi waxa weeye waa inaad bajisaan, inaad xabadaysaan wey. Ha dilina, laakiin rasaas ku ridoo cagaajiya ninkaas. Ninkaa xabadeeya, xabadana kor ugu dhiga. Waa fulaye, fulay wey, isagaa isjabinay lan haddee xabadda ma istaagaye. Xabadda waxaa weeye duldhiga, duldhiga ku dhufanine. Jabhadda waxaan ka codsanayaa inay ka digtoonaadaan erge ay ka qaadan waayeen odayaashii dhaqanka inay ka qaataan muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cire, Faysal Cali Waraab, labadaa nin ee masaakiinta. Muuqaalka hala sheergareeyo, asxaabtiinana la wadaaga jamaahiiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Marka waxaan farayaa ciidamada kale ee ku harsan meesha, xaq umaydaan socon markii hore ee ka soo wada baxa sida nimankaniba uga soo baxeen, iskaga soo wada baxa. Dulmi baa ku socoteeni. Tanaa xaqa dagaalkan imanka xaqaa soo gala ee rajiimka lagaga xoraynayo waddanka uu baaba'saday, dalkiiyo dadkiiyo diinta uu baaba'saday lagaga xoraynayo, imanka ku soo biira, ka soo wada baxa. Maxaa ka qabanaysaan? Iskaga soo wada baxa ayaanu idin leenahay. Haddaa Ilaahay garanaysaan, miyay seeftan mujaahidiintu idin jiidhin ee iskaga soo baxa ayaanu idin leenahay. Ciidankan soo goostay sidaasay leyla u soo goostaan, inta kale ku jirtana kaga soo goostaan bana waa dulmiye. Tanaa xaqee, tana soo galaan. Waxaanu aan salaan u dirayaa ayagana qoladeedii xalayto kaga dhawaaqday buurta Daalo iyo Sanaag kaga dhawaaqday. Aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Halkaa ka wada, isku mid baanu nahay, waa garabka iyagii kale un, annagu baa isku mid ah. Sidaasun ha loogu wada dhawaaqo. Mujaahidnimada Samar waxaa bilaabay Laascaanood, annagaa ku xigna. Ha ku xigaan dee. Samaroon maxay qabanaysaa dee? Iyaduna maxay la baqanaysaa Samaroon? Meesha way kala daatay, idiguna ku dhawaaqa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waa sidaa taliyuhu sheegay, annagu waxaan nahay ciidan ka soo go'ay oo ka soo goostay ciidankii qaranka. Maantaanu nimi, waxaanu nimi xaruntii weyneyd ee Gacan Libaax ayaanu maanta nimi. Waxaa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu Gacan Libaax nimaadno oo ah xaruntii weyneyd ee jabhadda ah Dulmadiid.
Annagu waxaanu ka nimi ciidamada kala duwan ee qaranka, siiba waxaan leeyahay ciidanka qaranka militariga ayaan dhammaantay intayadana baanu nahay. Gacan Libaax baanu joognaa maanta. Asxaabtayda kale ee ciidamada qaranka ee jiidaha hore ku sugan iyo jiidaha galbeedka iyo jiidaha barigaba waxaan farriin ugu dirayaa ee Garxajis inay iskaga yimaadaan Samaroon, ciidankeedu inay ka soo baxaan. Waxa weeye Daarood ciidankiisu inuu iskaga baxo. Cid kale anugu farriin gudbi maayo. Saddexdaa reer baan sheegay. Insha Allahu tacaala Hargeysaanu geli doonnaa, xarunta madaxtooyadaanu beegsananaa. Annagu ma nihin cid niman ku socda ama ciidan ku socda deegaamo kale iyo dad iyo qabaa'il iyo reero midnaba, laakiin waxaannu annagu agbaarinaa oo hadafka iyagu yahay, hadafka iyagu wuxuu yahay madaxtooyada iyo inta madaxtooyada taagan.
Anagu saa taliyuu sheegay, horta wax waliba waa saa wax u aragtaan. Anagu caawa waxaanu joognaa taliskii guud ee Gacan Libaax, habeen dambena waxaanu joognaa madaxtooyada. Ninba waalkii laga helo ciidankaa kaloo waxaan u sheegayaa Garxajiso ciidankaa kaloo.
Hagaag, intaas haddii aan oga imaano dagaalkaasi Oog iyo sida la isugu horfadhiyo iyo wararkii ugu dambeeyey Laascanood, dib ayaan ugu soo laabanayaa qeybaha kale ee Soomaaliya dagaalka ka soconaya. Shabaab ayaa dagaal lagu hayaa. Haddaba warbixintan kale waxaan ku eegeynaa maxay tahay sababta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xerooyinkoodii dib loogu soo celiyey. Waa warbixin aada mudan tahay inaad dhegeysatay ee la soco ilaa iyo dhammaad ka daawaday. Ciidanka xoogga dalka ayaan helin wax nasiinyo iyo fasax muddo sanad iyo dhowr bilood ah ay ku jireen dagaal toos oo joogto ah oo ay la galeen kooxaha argagixisada. Gorgor, Danab iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka ayaa furinta ku hoyanayay muddo sanad ka badan, waxayna xabadii ay kasoo bilaabaan hareeraha magaalada Muqdisho ku tageen Coos Weyne ilaa iyo Ceelbuur. Waayahan dambe dagaalada kama qaybgelin Macawiisley, sidoo kale ciidanka ATMIS ayaan ku jirin dagaalka, taas oo ka dhigan in ciidanka xoogga dalka uu qaatay kaalin uusan qaadan tan iyo markii dib loo ambaqaaday dowlad dhiska Soomaaliya 20 sano ka hor. Kadib weerarkii dhowaan ka dhacay deegaanka Coosweyne oo uu madaxweynaha Soomaaliya sheegay in khasaaraha dhankooda gaaray iyo midka argagixisada gaaray uu badan yahay midka argagixisada gaaray, haddana dowladdu waxay go'aansatay inay dib u hagaajiso gulufkeeda oo la xisaabiyo haddii ay jiraan qaladaad iyo khasaarooyin laga baaqsan karay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu internetka kula hadlay inta badan madaxdii hore ee dalka, aqoon-yahano iyo qeybaha bulshada, kuwaas oo isugu yimid inay dhiirigeliyaan ciidanka xoogga dalka. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay inay go'aansadeen in ciidanka lasoo wada aruuriyo, xerooyinkooda lagu soo celiyo, nasiinyo la siiyo, maadaama aanay wax nasiinyo ah helin muddo sanad ka badan oo ay dagaal ku jireen. Inkastoo aanu madaxweynuhu sheegin, haddana ilo gaar ah ayaa warbaahinta u sheegay in dowladdu qaadatay 15 maalin oo dib u habeyn ah, waxaana askarta loo oggolaaday inay booqan karaan qoysaskooda. Madaxweynaha wuxuu sheegay inay xeeladda, farsamada iyo dhinyada ciidanka ay doonayaan inay dib u hagaajiyaan muddadaasi kooban, taasina ay tahay sababtay u go'aansadeen in ciidanka ay xeryaha kusoo celiyaan. Waxaa jira warar sheegaya in dowladdu qorsheynayso inay isbeddello ku sameyso qorshaha guud ee dagaalka, iyadoo ay dhici karto in dadka qaar laga beddelo doorkii ay marka hore ku matalayeen dagaalka ama la dhimo awooddii markii hore la siiyey, iyada oo sidoo kale taliyayaal cusub loo magacaabi karo guutooyinka iyo qeybaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in laba kacleyn ay la imaan doonaan, uuna ku kalsoon yahay in laga adkaan doono argagixisada.